Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ciidamada booliiska ee Gabiley xabsiga u taxaabeen. Ilaa iyo haddana weli war rasmiya lagama hayo sababaha keenay xadhigoodani, iyadoo markii ugu horreysay, sida la sheegay, mid ka mid ah xildhibaanada gurigiisa loogu tegey, islamarkaasina halkaasi la doonayay in laga soo qabto, balse aana ku sugnayn, walow markii dambe gurigiisa laga soo kaxeeyey, iyadoo markii dambena sida ay sheegeen xildhibaanadii ka daba tegey lagu daray iyagana. Waxaana wadarta guud ee xildhibaanada xidhan kale yihiin afartani xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhagjar iyo weliba Xildhibaan Buraale Mawlid Cabdi. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, gaar ahaana xildhibaanada iyagu dhowaanta keenay mooshinka ay ku doonayeen inay xilka kaga qaadaan Maayer Maxamed Amiin, oo warbaahinta la hadlay goor dhoweyd, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha xadhigga afartani xildhibaan.
Waxa weeyaan waxaa dhacday maanta aniga iyo Xildhibaan Iid iyo Xildhibaan Xasan Dhegjar oo wada soconna ayaa waxaa dhacday in maxay lanala soo hadlay xaafaddii, nagala soo hadlay oo la yidhi waxa weeyaan boliis baa xaafaddii jooga, carruurtii waxyeeleeyey. Dabadeedna markii aanu tagnay xaafaddii, markaanu saa u hor istaagnay, booliisku iskuweer naga qabteen. Dabadeedna aanu niri maxaa dhacay, waa laydinsoo dacweeyey. Aanu saldhiggii markii aanu tagnay ayaa waxa dhacday in aniga maxayada ay igu yidhaahdeen adigu kuma jirtid, laakiin labadii xildhibaanee kale ay yidhaahdeen waxa weeyaan amar madaxweyne ayaa lagu xidhayaayoo ay ku xidhan yihiin. Anigana markaa waxa weeyaan markii aan ku yidhi de maxaa dhacay, waxay yidhahdeen adigu kuma jirtid, adigu naaf, laakiin labada xildhibaanee kale waxay ku xidhan yihiin. Taliyaha qaybta wuxuu noo sheegay in amar madaxweyne ku xidhan yihiin.
Brobagandada ciddan gobolka ka mas'uulka ah ee imikaba le madaxweynihii ayaa xildhibaanada xidhay. Madaxweynihii iyo xildhibaanada maxaa isgaarsiinaya? Taliya qaybood baa xidhay. Waanu arkaynaa inuu taliyihii qaybtu xidhaya, madaxweynihii buu ka shaabadaynaya. Madaxweynuhu wakaa caasimadii jooga, war kama hayo. Sidaanu arkayno waa lagu been abuuraya. Madaxweyne magaalada cid u soo diro waxa jira ogow. Annagu laakiin sifahaygii sharciga ahaa waanu maranaa. Maayirka iyo maayir ku-xigeenkan xilka waanu ka qaadanaa. 11-kii xildhibaanee baarlamaanku ansixiyeyna diyaar baanu nahay, waanunu fadhiisanaynaa. Magaalada haddii laga soo gaari waayo laba maayir ku-xigeen iyo laba guddoomiye ayay yeelanaysaa. Yaa laba qaybood bay noqoni haddii ay saa kusii socoto nabadgelyo darrada iyo xildhibaanada waxaa lagula kacayo. Annaguna laakiin inaanu ay naga go'an tahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka inaanu xilka ka qaadno, siday doonta ha ahaato, meeshii la doono hana la geeyo, hana la xidhxidho, diyaar baanu u nahay. Yaa qaadan mayno hantida ummadda ee la lunsanayo, qaadan mayno dadka lakala dadka laysku dirayo, qaadan mayno dadkan la kala faquuqayo, qaadan mayno bulshada loo kala eexanayo. Annagaa naloo doortay, tan yeelina mayno, sharcigaananu ku ekaanana.
Mar aanu isku daynay in Kalsan TV la xidhiidho ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan taliyaha qaybta, ayaanay noo suuro gelin. Isku soo wada duubo, maalmahan dambe waxaa aad u kacsanayd xaraaradda siyaasadeed ee golaha deegaanka ee Gabiley. Ilaa iyo haddana lama garanayo halka ay ku dambayn doonto arrinkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.